Kulan wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo kufsi iyo gowrac u geystay qaar ka mid a shacabkii ku sugnaa degmada Aadan Yabaal iyo xaalad halisa oo laga soo warinayo degmadaas oo maalmo ka hor ay qabsadeen maleeshiyaadka argagixisada. Xogo dheeraada oo ka soo baxaya dagaal toos oo ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaab ku dhex maray duleedka magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa ka jira in xubno ka tirsan kooxda Shabaab lagu dhex arkay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka carooday deegaanada iyo degmooyinka ay soo faarujiyeen ciidamada dowladdu, kulan deg deg ahna isugu yeeray taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka. Iyo Maraykanka oo duqeyn culus oo ka dhacday buuraleyda gobolka Bari ku digay horjoogayaal ka tirsan kooxda argagixisada ISIS. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro, balse daawada haddii aad ku cusub tahay kanaalka subscribe, sidoo kalena muuqaalkan like saar si aad u noqotid qofka ugu horreeya hela xogaha halkan aan kusoo gudbino. Aanu ku bilownay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ayaa kufsiga gowrac u geystay qaar ka mid a shacabka ku sugnaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona xaalad halisa laga soo warinayo degmadaasi oo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay la wareegeen maalmo ka hor. Tan iyo markii magaaladaasi ay gacanta u gashay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, waxaa laga soo warinayaa dhibaatooyin xoogan oo ay u geysanayaan dadka shacabka, waxaana la soo weeriyey in halkaasi kooxdu ay Arbacadii ka qabsatay dad shacaba oo ku sugnaa halkaasi, gaar ahaana haweenkii shaaha ka gada jiray ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugnaa, iyagoona la sheegay inay halkaasi ugu geysteen tacadiyo foolxun sida kufsi, dhac iyo sidoo kale beegsi ay ku hayaan dad gaara oo ciidamada la shaqan jiray. Ugu yaraan 8 qof oo shacab oo 5 ka mid ay dumar yihiin ayaa la sheegay inay gowraceen maleeshiyaadka kadib markii ay dumarka ku kufsadeen saacado badan haysteen. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay halkaasi dhac ka geysteen. Dumarka iyo ragga la beegsaday ayaa waxay ugu dambeyntii kooxaha argaxiso ku gowraceen meel aan ka fogeyn degmada Aadan Yabaal, waxaana Aadan Yabaal la sheegay in hadda ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka argagixisada oo keliya, islamarkaana dadka shacabka ee halkaasi horey ugu sugnaa ay ka dhigeen waxay dileen iyo wax isaga baxsaday. Dad xogogaal oo si dhow la socda musiibooyinkan ay kooxaha argaxiso ka geysanayaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay wararku sheegayaan in ay jiraan dad kale oo gacanta u galay kooxaha argaxiso, islamarkaana hadda ay gacanta ku hayaan, kuwaasi oo ay u geysanayaan tacadiyo kala duwan. Maleeshiyaadka argagixisada ayaa sidoo kale waxay carab badan u qabeen dadka reer Aadan Yabaal, si weynna ugu soo dhoweeyey halkaasi ciidamada dowladda, iyadoona shacabkii joogay degmadaasi ay ula dhaqmeen si aargoosi ah, islamarkaana halkaasi la sheegay inay tacadiyo kala duwan u geysteen haweenkii halkaasi ku sugnaa. Jiraan dad ku noolaa degmada Aadan Yabaal kuwaasi oo si hoose ula shaqey jiray maleeshiyaadka, waxaana la sheegay in haddiiba ay soo iftimeen markii kooxaha argaxiso ay la wareegeen degmadaasi oo ciidamada dowladda laga saaray kadib dagaalo qaraar oo maalmo ka hor ka dhacay degmadaasi. Dadka shacabka ayaa la sheegay inay ka daacareen ciidanka, halka intii kalena ay dhibaateeyeen. Ku dhawaad 10 qof ayaana la sheegay in halkaasi maleeshiyaadka argagixisada ay si arxandarro ah ugu dileen. Tacadigan ayaa lagu yaqaanaa maleeshiyaadka, balse gobodfalladan ay u geysteen dahweenka degmada Aadan Yabaal ayaa waxay meesha ka saaraysaa ballanqaadkoodii been abuurka ay ahaa in ay joojin doonaan dhibaatooyinka ay shacabka u geysan doonaan marka ay la wareegaan deegaanadooda. Dadka la laayay ee ku sugnaa degmada Aadan Yabaal ayaa sidoo kale waxay ahaayeen xubno caan ah oo magaaladaasi u dhashay, islamarkaana ay iska ogeyn wax dhibaato ah, waxaana la sheegay in halkaasi tacadiyo badan ay u geysteen dad dukaamo ku lahaa oo ay dhaceen xoolahoodii, sidoo kalena ayaga ay jirdil iyo sidoo kale dil toosa u geysteen. Si kastaba haatee, degmada Aadan Yabaal ayaa ilaa hadda ka maqan gacanta ciidamada dowladda kadib markii halkaasi kooxaha argaxiso ay la wareegeen, iyadoona dagaalo qaraar ay ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda ma wado howlgallo iyo saansaan u muuqata in dib gacanta dowladda loogu soo celinayo degmada Aadan Yabaal, balse waxa ay warar soo baxaya tibaaxayaan in aysan shacabku ku kalsoomi doonin imaanshaha ciidamada dowladda haddii ay dib ugu noqoto degmadaasi, maadaama ciidanka dowladdu ay noqdeen kuwo aan la isku hadlay karin oo meesha ay qabtaanba ka baxaya, taasina ay sababayso in shacabka la shaqeeya dhibaato ay u geystaan maleeshiyaadku marka ay la wareegaan deegaanadooda. Wahagaag daawadayaal, xoogo kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamada dowladda iyo sidoo kale.
Kuwa maleeshiyaadka argagixisada AS ku dhex maray deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan maleeshiyaadku ay weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen fariisin ciidamada booliis militari oo ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho duleedka ka, waxaana dhinacyadu halkaasi ku dhex maray dagaal toosa. Wararku intaasi waxay isku sii darayaan in hubaadkan oo socday muddo saacadaha la isku adeegsay hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo uu jiro khasaaro, balse ilaa hadda dowladda Soomaaliya wax war ah kama soo saareen. Xaaladda ayaa ah mid degan, waxaana qaybo ka mid ah deegaanka Ceelasha Biyaha ka dhacaya rasaas teelteela, iyadoona ciidamada dowladdu ay howlgallo ballaaran ka fulinayaan inta u dhaxaysa Afgooye iyo Muqdisho oo haatan ciidamada dowladdu ay isku fidiyeen. Xalay waxaa la sheegay in deegaanka Ceelasha Biyaha uu ku soo aaday xilliga ugu xumaa, islamarkaana halkaasi uu dagaal xoogan ka qarxay kadib markii xubno ka tirsan kooxda argagixisada IS lagu dhex arkay xaafado ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Sidoo kale waxay horey u damiyeen layrarkii deegaankaasi ku xirnaa, gaar ahaana jidadka waaweyn, iyadoona taasi looga gol lahaa in maleeshiyaadku ay si dhuumaalaysi ah kusoo galaan deegaanadan dhaca duleedka magaalada Muqdisho oo muhiim u ah ammaanka caasimadda Soomaaliya. Meelaha lagu arkay maleeshiyaadka waxaa ka mid ah deegaanka Lafoole, Xaawo Cabdi iyo sidoo kale deegaano kale oo duleedka ka ah magaalada Muqdisho, iyadoona ay muddo kooban xirteen waddadaasi, islamarkaana halkaasi lagu arkayay maleeshiyaad ka tirsan kooxda. Si kastaba haatee, haatan culayska ugu xoogan ayaa waxa uu ka taagan yahay gobollada Shabeellooyinka oo deris laha caasimadda Soomaaliya, waxaana deegaano badan oo ka tirsan labadaasi gobol dib u qabsaday maleeshiyaadka kadib markii ay weeraro culus halkaasi ka fuliyeen. Soomaaliya ayaa hadda u baahan gargaar degdeg ah, maadaama kooxaha argaxiso ay wadaan weeraro isdaba joog oo horeyn loo arag, halka awooddii ciidanka qaranka iyo kuwii deegaanku ay hoos usii dhacayso, islamarkaana aysan jirin awood ciidan oo hadda dowladda Soomaaliya ay maleeshiyaadkaasi uga hortegi karto. Inta badan beesha caalamka ayaa war ka soo saaray, waxa ayna sheegeen in Soomaaliya u baahan tahay badbaad, iyadoona sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay la arkayay xubno ka tirsan siyaasiyiinta u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo u ololeynaya in kooxaha argaxiso ay qabsadaan caasimadda Soomaaliya, waxaana qaar ka mid ah xubnaha mucaaradku ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen inuu xilka iskaga dego inta uusan la mid noqon Bashaar al Asadkii Suuriya ee laga qabsaday dalkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray saraakiisha ciidamada dowladda kadib markii maleeshiyaadka argagixisada ay qabsadeen deegaano badan oo ka tirsan gobollada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose iyo Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir deg deg ah isugu yeeray dhammaan taliyayaasha ciidamada qaranka, iyadoona la soo wariyey in xaaladda guud ee dalka halkaasi la isaga wareysanayo, islamarkaana wax looga qabanayo dagaalada kooxaha argaxiso ay dib ula wareegayaan deegaano badan oo horey looga saaray. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo shirkaasi dartiis u yimid magaalada Muqdisho isagoona kasoo laabtay furimaha dagaalka Hirshabelle ayaa la sheegay inuu halkaasi kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona Odawaa uu isaga soo cararay degmada Aadan Yabaal oo Arbacadii kooxaha argaxiso ay la wareegeen. Taliyaha booliiska, nabad sugidda iyo asluubta iyo mas-uuliyiin kale oo dhanka amniga dowladda Soomaaliya u qaabilsan oo uu ka mid yahay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa shirkaasi looga yeeray, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda la isugu yimaado xafiiska madaxweynaha si looga tashado xaaladda guud ee dagaalka kooxaha argaxiso. Guuldarrooyinka dagaalka ee dowladda Soomaaliya soo wajahay ayaa ah kuwo xanuun badan, waxaana madaxweynaha Soomaaliya la sheegay inuu si weyn uga cadiray arrintaasi, sida ay sheegayaan ilaa wareedyo xog ogaal oo ku sugan madaxtooyada la Soomaaliya. Waxaana la filayaa in laga soo saaro go'aamo xasaasi ah oo wax looga qabanayo qorshaha dagaalka ee cagta lagu marinayo kooxaha argaxiso iyo guuldarrada ciidamada dowladda soo wajahday. Ciidamada qaranka ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay sameeyey dib u gurashaha hore loo arag, waxaana arrintaasi ay sababtay in maleeshiyaadku ay la wareegaan deegaanadii ugu badnaa oo horey looga saaray. Toddobaadihii lasoo dhaafay waxaa jira weeraro dowladda Soomaaliya aysan ka fekerin oo maleeshiyaadku kusoo qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda oo halkaasi uu kasoo gaaray jab xoogan ciidamada dowladda, waxaana la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi si weyn uga carooday, islamarkaana uu go'aansaday inuu iska dhigo arrimaha doorashooyinka, iyadoona dhowaan ay soo baxayeen baaqiyo kala duwan oo loo jeedinayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ahaa inuu meel iska dhiga doorashooyinka, islamarkaana uu garowsado in maleeshiyaadku ay la wareegi karaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Soomaaliya ayaa gashay marxalad dagaal oo xasaasi ah, waxaana ciidamada soo wajahay guuldarrooyin waaweyn. Deegaano muhiima ayaa dib looga soo laabtay, waxaana kooxaha argaxiso ay la wareegeen deegaanadii ugu badnaa oo ka tirsan gobollo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale xogahan helin waxay tibaaxayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayo khubaro dhanka ammaanka oo ka yimaada wadamada Turkiga si wax looga qabto, islamarkaana waxa looga bedelo istiraatiijiyadii hore ay ugu howlgeli jireen ciidamada dowladda ee ku sugnaa gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Hiiraan.
Hadalkii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin ka hor uu jeediyey kadib shir ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxaa la filan karay islamarkaana wejigiisa ka muuqday guuldarrooyinka ciidanka soo gaaray sida uu uga xun yahay. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaas ka badyeelaya uu sheegay in ay soo gaareen guuldarrooyin cadcad, balse wuxuu sheegay in kooxahan ay horey uga guulaysteen hadda iyagu hadday guulaystaanna aysan dhib weyn u arkin. Xogtan ayaa sidoo kale waxaa intaa kusii daraysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay uu qadka telefoonka kula hadlay saraakiil hoose oo ka tirsan beesha caalamka, islamarkaana uu kala hadlay sidii ciidamada dowladda Soomaaliya loogu soo diri lahaa khubaro kala shaqeyda arrimaha istiraatiijiyadda dagaalka iyo dagaalada ka dhanka kooxaha argagixiso. Si kastaba haatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tani markuu xilligii uu dalka xukunkiisa yimid waxa uu bilaabay gulufyo milatari oo horey loogu sacabatumay. Ugu dambeyntiina, taliska Maraykanka ee Africom ayaa sheegay inay fuliyeen duqeymo culus oo dhanka cirka ah, kuwaasi oo lagu bartilmaameysaday maleeshiyaadka ISIS ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari, halkaas oo dagaal xoogan ku dhex maraya ciidamada ammaanka ee Puntland iyo xubno ka tirsan maleeshiyaadkaasi. Duqeyntan ayaa ka dhacday deegaano ku yaala Koonfur bari ee magaalada Boosaaso, gaar ahaana dhulka buuraleyda ee Calmiskaad, halkaas oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka argagixisada ISIS. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Maraykanka ee Africom ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntan ay tahay mid iskaashi Maraykanka ee dowladda Soomaaliya u dhaxaysa, islamarkaana ujeedku yahay in la wiiqo awoodda maleeshiyaadka, islamarkaana ay soo wajahaan guuldarrooyin. Waxaana ciidamada ammaanka ee Puntland ay deegaano badan kala wareegeen maleeshiyaadkaasi maalmihii lasoo dhaafay. Si kastaba haatee, duqeyntan uu Maraykanku la beegsanayo maleeshiyaadka ISIS ayaan ahayn tii ugu horreysay, waxaana Maraykanku inta badan dowladda Soomaaliya uu ka taageera dhanka duqeymaha, gaar ahaana dagaalada ay la gasho kooxaha argagixiso ee ISIS iyo sidoo kale AS. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in duqeymahaasi lagu beegsaday maleeshiyaadka ugu badnaa oo ka tirsan kooxaha argagixiso ee ISIS, waxaana hadda maleeshiyaadku ay ku sugan yihiin xaalad halisa kadib markii ciidamada ammaanka ee Puntland ay xoojiyeen howlgallada ka dhanka maleeshiyaadkaasi. Guud ahaana dhegeystayaal, intaas wax wararkii ugu dambeeyaad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan oo nagala qayb qaado faafinta wararkan iyo xogaha iyo wacaalka aan sida maalinlaha halkan ugu soo timino. Nabadgelyo.